Boodgareeyay iyo midooyinku soo gaday iyo ninku ka soo daayay waxa looma jeedo. Waxaa loo jeeda only 12-ka sane la xiray.
Maya, imika sibood.
Anigu waxaan leeyahay in la dilay bay ahayd.
Maya, khaladkaa uu sameeyey in la raaciyaabay ahayd, waayo mid dambe oo mid kala soo dil odhanayaa la waayay.
Ayaa la weyn lahaa.
Ha, haddii kale oo maaragtay waxaa wax isku siboodhan $100 wax yar baanu bixinay oo naloo soo dayn jiray. Naamuusuun baa yimi, waa la xidhay. Bal inankii toobad buu keenay, toobad ee madheero lagu tuuray weli marka.
Dee waa saas. Hadda fiiri, qofka markii la xiro wuxuu mudanayaa istraafkiisii qaadanayaa. Qofka markuu istraafkii qaato oo guiltigii iyo wuxuu sameeyey, maskaxdaasi habeen kasta waxay kusoo celcelinaysaa dhibaataduu sameeyey.
Dhibaataduu sameeyey.
Dib dambe ugu noqon maayo, dhibaato dambe uu sameeyo dib ugu noqon maayo. Laakiin inta la xira haddii la soo daayo, taas means berina waa lagu xira, waa lagu soo dayna, waa dhib male.
Wallaahi inaan dib loo xinay, inaan dub aanu inankii yaraa xadhigii u gelin. Muusuun baa yimi, horta wuu galaa isteeshinkaba isagoon dhaafin oon jeelba la geynin ayuunbaa nalagu dhaha wax bixiya, $100, $200, maxay u iibiya, jeelka u iibiya, xadhigga u iibiya. Waanu bixinaa un berigii hore. Haddana beri buu galaa. Islaan yar waayeeyo, ilaa naxariista, markii dambe way dhimatay, isagoo xidhan bay dhimatay be. Islaantaa yarna aad bay u jeclado, aabihii bay jeclayd oo ayeydii ahayd oo xufuun bay tiraahdaa oo waxaan kuuli way carartaa un ayeeyana beeg hawagaya, inanka yaraa waa laga xidhay, inanka yaraa, inanka yaraa, inanka yaraa. Isagoo 15 jir buu qalqaaliga bilaabay. Dhab un baa la siiya Hargeysa, waa la xidhaa. Haddii lacag badan lagu xukumo markaaba waxa reerkay tirahdaa keena lacagta baan idinku bixiyo, waanu bixinaa, ina geer soo daaya inanka yaraa adoonka. Dee Muuse baa yimi, bartaas baa lagaga istaagay, Madheeraa toos
Muuse dee shuruucduu yaqaanay, shuruucda.
Madheeraa toos loogu tuuray. 3 sano iyo 8 bilood buu kasoo laacayo, xitaa nasiibkiisa lamanu kulmina cafisna. Manuu helin cafisna, karoonihii bay weliba ahayd, cafisna muu helin. Inanka yaraa siduu halkuu ugu jiro wuu soo baxay warabal kabca malaa imika 3 sano oo kale ayuu xaggan joogaayo. Dub inaanu waxaan kuulu noqon, dub inaanu noolo, waa la xidhay.
Runtuu soo dhadhamiyey.
Meel buu istaagay, edab buu yeeshay, edab buu yeeshay. Markaa idhageyso imika tan timi
Tan timid waxay noqon doonta yaa ogdee.
Alla, kool bay soo galeen malay maqlay.
Tan timid hadda inaadeer waxay noqonaysa yaa og.
Imika anaa kuu sheegaya, horta Ilaahay baa ogoo. Horta imika wanagan baqanaynaba adamooma werwer baaba Somaliland nagu jira, soo maa?
Walaa waa loo baqanayaa Somaliland.
Inanka yaraa la xidhay waxaan anigu u malayn la iska soo dayn, berri baa la soo daynayaa taa.
Lama soo dayn karo because dambiguu galay.
Imika ha lagu tuso imika.
Dambigu waa dil uu galay, in la dilay ahayd.
Xadhigii waa la iibsadaa.
Ya.
Gooja Cadde sitaa muxuu ahaa? War Gooja Cadde maxaad ahayd? Anaagaad buluug iyo cadaad ku dul sidataaye.
Gooja Cadde waa kii maaragtay.
Dee yaa ku
Habar Jeclo waaye, Habar Jeclo, kii Habar Jeclo.
Oo muxuu buluuga iyo SSC na ka sitaa hadduu Habar Jecel yahay?
Maqaane.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wuxuuba soo waaba SSC ba, annagun baa ku daalayne.
War Gooja Cadde ma hadashid? Gooja Cadde iska soo koran malayna.
Ah, waa Garxajis.
Waxaa Garxajisa.
Way iga qolsi, wallaahi way iga qolsay gabadhaas. Maxay tiri? Annagu baa ku daalaynaa.
Winay, assalaamu calaykum.
Wuu noogu soo qaatay Gaaja hadduu SSC na noogu soo qaatay.
Long time.
Oo adigu ma Habar Jecli iyo Dhulbahantaad is leedahay waad kala karaysaa wani horta Subira waa miskiinsana.
Waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo.
Horta wallahi miskiin baa tihiin wallahi.
Xagee lagu kala karayaa? Soo kii Boqor Buur Madooba sheegay ee yidhi labada iyagaan.
Ismaba afnaqaana buu yidhi anigu qolada reer galbeed.
Reer Hargeysa waxba nooma yaalaan buu yidhi weliba iyagaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay ismaba naqaano wallahi Subira Calaykum asalaam.
Asalaam calaykum. Ramadaan kariim inta meesha ku jirto oo dhan. Queenay, adigaan kuu soo koraynaa assalaamu calaykum ku dhaa long time.
Long time inaad Ramadaan kariim.
Ma abtigeed baa tahay?
Ramadaan kariim bye.
Ma abtigeed baa tahay?
Meerka in abgaala waaye oo
Waa abtiga.
Gabadhan waa walaashay.
Waa abtigaa de maxaa?
Waa in abtigay weeyaan.
Ah, okay.
Soo dhawow, soo dhawow inaad
Queen. Waa dhawaa war caafimaadka.
Waa fiicana wallaahi, seetaadi?
Alxamdulillah, I'm glad to see you, sister.
I'm glad to see you wallaahi naftakayga. Long time ay u kaa dambeysay, xagee ka baxday?
London aan soo maray, waa ku soo raadiyey, waa message aan kuu soo qoray, waad qaba weysa xataa maada eegin messagekii. Ah.
Haye, inay soo bartaa rabtay.
Waa London waxaa 7 days aan joogay.
Haye.
Agoo 7 days aan ka joogay.
Haye.
San kuu sheegay waa soo maraya saan ku yidhi waagii.
War gabadhani tolkeed bay la wareersan tahayo iidoor bay dhinacay ugu hagaagtay garan yaa gabadhani waa halgamaa wallahi.
May, annaga xaq ku leeyahay, annaga walaashay soo ma annaga walaashay soo ma.
Iidoorkii sixi la ahay, iidoorki nafta ii keenay.
Iidoorka maxay ka rabaan?
Ninka mataqaanaa waa joogaayo iidoorka, iidoorka, iidoorow, iidoor, iidoorow, ninka dhaha maaragteen.
Ah.
Oo maxay?
Iidoorow, Soomaali ninkaa kala geeyay, iidoorow, Soomaali ninkaa baabaashay, iidoorow.
Horta Horta kuwiina aniga maraa kaa naxaa, waa kaa naxaa, aadaan kaaga naxaa, sababtoo ah gabdhaha la dhashay moogtahay. Aadaan kaaga naxaa, waan naxaa wallaahi, waan isdhaafiyaa markaad aad maskaxdaada ma rabo inaad maskaxdaada sidaas ugu sii, waayo dadaad dhashay maaha moogtahay.
Waa run.
Caafimaadkaaga ilaali walaal, wallaahi been kuma sheegay, ma fiicna. Qof dumarana waa tahay, gabadh yarna waa tahay, maskaxdan inaad kusii shaqaysataa rabtaa, ma garat?
Dhiikaray u kacsheen sooma dhiikar.
Ah, ani ma jeceli marmaraa waan xanuunsadaa wallaahi markaan arko sidaad rabta inay noqdaan iyo waddada ay hayaan maaragta.
Waa laba kala tegey.
Shaqo iskuma leh.
Shaqo iskuma laha.
Waa qof yidhi dhagax baa naf gelinaya.
Walaa waa runtaa, waa dhagax aan naf gelinayo oon u baahnayn.
Wallahi waa iskaa dhaafiya aniga marmarkaasoo kale ma jeceli anigu qof dumarahoo saas uma waa necabahay ani, ma fahanti?
Anigu weliba wallaahi bilaahi dhinaca wanaagsanan u diraa mogta.
Madaxa ay xanuunay markaad tiraahda caagad biyaa soo qaadateed cabto, waan isdhaafiyaa wallahi. Waxaan idhaa ah xano gabadhan yaa.
Madaxa igu xanuunay beentaa baa wallaahi.
Aahe, iska daa walaal, iska daa.
Oo maxaa loo daynayaa? Soo reer Somaliland ma nihin oo wadankii ilaalin mayno?
No, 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 war caafimaadka, war qofkan waxba Somaliland iyo iidoortoona meel kuma geenaya, caafimaadkaaga.
War caafimaadkayga iga fiican wallahi, waa runtiis.
Wallahi billahi, wallahi been kuma
Inaad habeen habeen dee aniga wallaahi madaxa intay xanuuno.
Waryaa habeenay ku oyday meesha niyow gabadhan.
Oo madax iqarxo oo aniga dhanba confuse noqdo, dadkan waxaa is dhahaa.
Ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa Ilaahay kaama dhiga ee haddii hosbitaal lagu dhigo qof iidooro inuu ku iman baa laga yaabaa, ma taqaani Soomaali.
Wallahi. Iima maayaan. Wallahi iima maayaan.
Shaqo walaal, caafimaadkaagan waa dad ballaadhan, waa dad dantooda yaqaana. Waxba caruurtaadana hooyalaan ha dhigin, maskaxdaadana ha waxaynin walaal. Ana runtaa kuu sheegayaa, ma fahanti?
Waa saas.
Haa.
Siyaasadda ma yaqaanaan, ilaa amarkiis siyaasadda.
May Soomaalida ay la qabaan, Soomaalida ay la qabaan, laakiin iska dhaaf. Soomaali oo dhan baa saas ah walaal.
Soomaaliya dhan noocaasa, beenta ma.
Haa, wallahi wax keligooda ma aha. Soomaali oo dhana meelay u socoto iyo meelay ka socoto la garanayn. Adu maanta reerkiina unbaad isha ku fiirisaan u malaynaya. Haddaad reeraha kale lagu tusi lahaa, waxaad dhihi lahayd war reerkiina ama ugu roon baad dhihi lahayd, ma fahanti?
Waa sax.
Haa, anna waan ka samiray adu halkana hadda reerkiina.
Dhegeyso, waryaahe.
Ah.
Waa ninkii Abiy Axmed, waa kii dee shalay tolaysa soo qaadqaaday warkiisa nasiiniyo.
Soomaali waa la aasay dee. Soomaali way aasan tahay walaal. Aniga runtaa idiin sheegaya. Anu Soomaalidan aad waxayna saan anu marmara idinku qoslaa. Dadka Soomaali u hadla markaan arko waxaa idhahdaa, "No, dadkani waa dad caafimaadkooda ay khatar gelinayaan wallaahi." Soomaali dhimatay walaal. Soomaali
Abiy Axmed wuxuuna tusayey inuu leeyahay anaa xukuma Soomaaliya. Arrinkaa ma dareenteen?
Soomaali Oromaa qabsanaysaa 5ta sane ee soo socota.
Madaxweyne u ah baan ka dareenay, macnaa dharku xidhnaa, siduu u labisnaa, dhaqankiisa, actionkiisa.
Maya. Maya. Idinku dadkii u dambeeyey ee naftu ku jirta inaad tihiin baa laga yaabaa. Soomaali Oromaa qabsanaysa. Horta waqooyiganaad moodaysaan inuu madax bannaan yahay. Kilil Oro Etoobiya 2016kii, 2009kii laga soo bilaabo kilil ka mida Etoobiya la ku xisaabina annagu. Idinku laakiin waxaa doontaan sameeya, waxay idiin sheegaan iyo wallaahida waa kilil ka mida Etoobiya. Etoobiya ma ogtahay xataa inaynan weydiinin qofka ay doonayso oo niman dharcadi ay soo qabtaan, Hargeysa ka soo qabtaan? Ma ogidin baa laga yaabaa. Xataa amar uma weydiiso. Hargeysa laga soo dhex qabtaa.
Taas baa xaqiiqada ka
Laakiin aan kuu sheego.
Dee ma oga gabdhahani, ma oga, ma oga gabdhahani.
Waqtigii Ukaadi, ukaadi. Waqtigii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way soo wareysan jirtay, ma soo
Laakiin Xamar baa laga qabtaa.
Wallaahi Hargeysa laga dhex qabtaa, wallaahi, wallaahi baan ku idhi. Suldaanka dhegayso, waaba kuu sheegi, waa kuu sheegaya, dhegayso walaali, dhegayso.
Warna dhegeyso, waryaa badhaaciyo.
Suwada daa dhameeya walaal, daa dhameeya.
War orodoo kuwii war orodoo oromadiina ka dhex badhaaciyo meeshan badhaac loogama baahne.
Maya, inaad cay
Carabkaa noo calaashanaya hooyadaa iyo baadacadba wase orodoo ka badhex badhaaci xaafadihiiniyo.
Maxaa qaldan dee inaad wiilka ixtiraam inaad inanka dee maxaa
Hablahan
Maya, maya, daaya, maya, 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 daaya.
Dhegeyso.
Gabadh walaashaa.
Kuwine noocan oo kale yuu walaal maskaxdaada yuu noocan oo kale.
Haya inaadan balmuudkii galdee, asagu wuxuu sheegaya wixii run oo dalka laga qabtee.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma adiga oo ina subeer awalabaad kaa wax ka dhegaysanaysaa badhaacinaya carabka?
Dee been baad rabtaa inaad gabadha
Hadduu yidhi Hargeysa intuu soo baxa nin dheer cada oo Itoobiyana ka dhex qabanaya awooddaasoo idinkuma siin.
Reerkoodii ka soo lumay, reerkoodii ka soo lumay.
Wallaahi oo bilaahi oo
Inaadeer waxaan oo kale Ilaahay baan kugu dhaartay, ha dhegaysan.
waa soone waa bil soone.
Bal carabkiibu calaashanaya oo erayadubu kari laayay, adigu doon wax kuu sheego adigoo 200 oo sano lahaa 200 oo no PhD ayuu kuu sheegayaa isagoo dharka loo xidhaya hadda inuu wax kuu sheego.
Horta guudgal walaal. Laa ilaaha
Caqligaagu caaya noocan oo kale ha dhegaysanina. Ilaahay baad ku dhaarsho, Ilaahay baad ku dhaarsho, kaas oo kale ha dhegaysanina, noocaa ha dhegaysanina. Carabku calaashanaya daadu daadu, reerkoodii baa maryaha loo xidha, dharka loo xidha, hadda dharka loo xidha. Baad cad buu sheegtaa, waa reero Orome laga soo dhegay hadda 2025 baa laga soo dhegay. Markaasuu doonaya inuu adiga wax kuu sheego. 200 oo sana bay 200 iyo 500 oo subeer awalo PhD.
Muxuu sheegtay? Muxuu sheegtaa tiri? Muxuu sheegtay?
Wax kuu sheego.
Waxa uu sheegay muxuu yahay? Yidhi wuu sheegay.
Maya, qabiil kuu sheegtaa tiri.
Ha dhegaysan, Ilaahay baan kuu dhaashay.
Baadicadda muu yidhi? Ma baadicad buu yidhi?
Maxaa ka ogaay? Qabiil buu sheegtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaad qabiil buu sheegto yidhi inaad ku soco wuuna wareeriyey.
In adeeray, wallaahi been kuma sheegayo. Suldaanka Ciida Gale soo Allah u naxariistay inuu dhintaan u malaynaya oo Hargeysa gurigiisu ku yaalla, wiilka walaashii dhashay yaa habeennimo niman dhar cada oo dhar cadcad xidhan oo tatuuto xidhnayn yaa aaya dhigta saa u soo qabtay. Weydiin maayo.
Xidhxidhay marka ayaana xidhxidhay.
Dhagayso, niman weriyaala oo reer Somaliland ah Gebile intaa laga soo qaatay yaa Jijiga la keensaday. Eeg fiiri, dad baa u yaqaana Somaliland inay Etoobiya ka madax bannaan tahay. Kama madax bannaana.
Magicii?
No, dhagayso, ina waraacaddaa tegey.
Ma kuwii kan hadlaya ma Oromo talo? Assalaamu calaykum.
Dhagayso dee, war Orama maahane, horta dadka
Gala muudka dee horta inaad aan dhegaysane wiilku oo ku kaadi maa macaane.
Dhagayso.
Dhameeyo.
Dhagayso.
Dhegeysanayna, dhegeyso horta, aniga hal mid iga dhegeyso. Walaala kuwiinay, hadal iyo hilba way kala qalayiin. Anaku nolosheeda maanu maqal Somaliland dadkeeda lasoo qabsadaba Etoobiya lala tagaa, manay dhicin Etoobiya.
Wallaahi boqol maaha, weliba boqolaal weliba haye.
Dhegayso kuwiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegayso. Wajaalay la soo mareen.
War inaad rabta ilaa waddanka waanu joognay noogama warroonidii.
Anigu horta weligay ma arkin.
Dhameeya, dee dowladda uma Habeennimaa laga dhex adeegtaay.
Kuwiinay. So isku kuwiinay su'aal naadeer. Annaga dadkayguna adeer maaha hadda dad aan aqoonayn. Waxa weeyaan waa dad iswada yaqaana, hebel iyo hebel noo sheeg. Dee meel laa ilaaha inaad odhanine. Hebel iyo hebel waxaad sheegtay dadka waa la wada garanay, dadku waa dad iswada yaqaanee. Waxaad sheegtaa hebelka la qabsaday. Annagu waxaanu ku ogeyn kuwii al-shabaabka ayaa lasoo qabtay oo waddanka lagu dhex maxkamadeeyey oo jeelasha Somaliland ku xidhnaa. Waxaanu ogeyn kuwii wax qarxinayey.
Inaad Muudiga gal markaan soo dhigo wax hadalkayga wax ka dheh.
Dee horta mee waxaan rabnaa inaad noo sheegto arrinka noo caddayso.
Hadalkaa dhameeya. Dee hadalkii maba dhammaynba, maxaan kuu sheegaa, maba dhammaynine.
Haye way Ku soco.
Dhameeyo. Dhegayso.
Xamse.
Nimankaa wariyaasha waa niman caana. Eeg, dhegayso walaal, waa niman caana, xilli la wada ogaabay ahayd. Ina Waran Cadde miyaa la idhaahda? Waa la ii soo qoray ina ninka libaaxa korsada, ina Waran Cadde caana walaal.
Wiilkaas wuxuu soo qoray waqtigii Mina Sanaawi waaye, Mina Sanaawi waqtigiisii wuu soo qoray wiilkaasi.
Warka eeg, dhegayso. Ina Waran Caddaa hog yaa wasiirka arrimaha eeg kata, waa arrin caama.
Ninkani waa nin ogaaday.
Inaadan waxbaa kaa qaldan haddaba.
Ogaadeen nagu Xidhxidhaa Isaaq cidma xidhxidho.
Waxbaa iskaga qaldan.
Dhegayso.
Inaadan waxbaa iskaga kaa qaldan, dadka la xiri jiray.
Wareedhe, wareedhe, aa dhameeyo, aa dhameeyo, muud baa idiin gelayaaye horta.
Demi annaga
Fiiriya, degdega iska daaya.
Dadka la xiri jiray waa dadkii ONLF-ta ahaa bay ahaayeen.
Dhegayso. War ONLF maahane, ogaadeenba maahayn miyaad waarantay miyo?
Kuwaana waxaa qaban jiray ciidamada Somaliland.
Ogaadeenba maahayn baan kulahay be. Dadkani may waalan yihiin horta? Dadkani maxay cunaan?
Bay ahaayeen oo wayna
War inaadan, war inaadan.
Oga war hadalka iiga bax, hadalka iiga bax, maxaa ku gubaya?
Maama macaane.
Hadalka iiga bax.
Inaad dee muranka ma fiicnee, Burcaawiyo, bal ha soo dhigay suga.
Bismillaah. Dadku moogtahay eeg.
Dee haya ninkan Ninka ma Somaliland buu inooga warramaya ninkani mise meel kale?
Nimankanaa ka hadlayaay. Nimankanaa ka hadlayaay. Dhegayso, annagaa kaaga warramayna, waxba lama joogtaan baa idin dhahay be.
Maxaa idinka qaldan?
Wax alla waxaad la joogtaan.
Asagu waqtiguu sheegayaa, ragguu sheegayaa, bal ka suga.
Dhegayso.
Subxaan Allah, fudeed badanaa.
Dhegayso.
Isaaqu ha.
Dhegayso.
Ha.
Labada nin ee wariyaasha xilli fogba ma ahayn. Eeg hadda degdega dadkan inayna waddankooda waxba ka ogeyn kuwiinay ee waxa ka jirayna ka ogeyn baa idiin sheegaya. Labadii nin oo la wado yaa Wajaale la soo mariyey. Eeg hadda, Wajaale markii la soo mariyey, labadii nin oo indhaha ka xidhan baa fiid Gabiley laga soo qaaday, Wajaale la soo mariyey. Nimankii reer Somaliland ee ciidanka ah maxay yidhahdeen? Kaarashii baa la tusay, waa dhar cad nimanka watay, juuq mayna odhan xataa. Eeg.
Beenaale.
Eeg hadda.
Winaysa war anaga waxa
Wareedha, laysma caayo. Wareedha, horta cay mooye wax kala ma taqaanaa miya?
Ma taabto Etoobiya, ma taabato. Wii faray.
Haye, waayo, muud baan idiin galay, ku socda walaal.
Waxaan kuri
Sidaa iskaga noolaada, khiyaaligaa ku noolaada, wallaahi.
Tirigii markuu qabsaday meesha keliyaanu saaxiib hayn annagu Etoobiya weeyaan.
Hadda laakiin hal su'aal baa weydiinaya.
Idiin dhiibnaa, idinkaanu gacanta idiin gelinaa, idinkaa soo dhici jiray oo waxa khaladkaad samaysaan baa dib laydinku celin jiray. Annaga reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland haddaan nahay na laguma soo gafo, Itoobiyana naguma gafin. Waryaae, ninkii berigii wadaadka ahaa ee dumarka kibirka ku lahay dhagxaanta ku dilay aan anna kuu dhiibnay mooyaane, ee maxay Daahir la odhanayay mooyaane, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. War annaga waxaa noola imanin reer Somaliland lama kaxaysan. Reer Somaliland iyagaa esalamahaa, iyagaa joogay halkaa dowladda Siyaad Barre barta ka soo.
Horta ninka dhagaxa ku dili jiray muxuu sameeyey inaad ninkaasi?
Dee ninkaasi nin diin iyo waxbuu fadwoodo, intuu ayuu dumar u yidhun hala laayo.
Haye, kadibna?
Dumarkii markii la laayay dee waa la dhiibay gebigiisaba kaa iyo waxaan kuri waa la dhiibay.
Oo intaa la layn maa laga qabto?
Maxaad u dhiibaysaan? Idinkaa dawlad sheegtee, maad haysataan ood xukuntaan? Bal dadkan eeg hadda kuwiinay.
Maxaa u dili weyseen walba?
Haadha walaalay.
Ama iskaga qaban weyseen, maxaa u dhiibaysiin?
Walaal aniga.
Maya, dawlad soo ma tiidin, maad idinku xukuntaan ood jeelashiina ku haysataan?
Wiilay wuu baxsaday oo kadibna halkaasuu galo, qabta baa la yidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninka naga hoos dhurmaya ee ogaadeenka ee cawaanka ee cagdheerta ee weligiiba dhar xidhan oo isagoo qaawanaan.
Ee walaal, ma idima caayine, eeg hadda, idima caayin horta, hay caayin walaal.
laba boqoloo Sannadood ayaa isagoo qaawan.
Laakiin adiga waa joogaayo.
Horta walaal, idima caayin.
Yaanu nagu
Waa joogaayo in adeer anu waa kaa shakiyey kowdhe.
Haye.
Anu waxaa ku malaynaya Oromi tahay kowdhe.
Waan gartay, may Oromaba haanaado.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Kaba dhig.
Inaadeer, ukaadi. Waxaa kaaga shakiyan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaad jeceshahay Soomaali oo dhan in Etoobiya qabsato.
Dee waaban qabsanaynaa, kaamaba qarinayaba. Ma ku gashay taasi?
Waa niyo haya nin kale caawa ugu soo dhex deysa kuwiina wuxuu ahaa ninkan.
Walaalo, anigu waxbaba kuuma qarinin. Soomaalidu waxbaba lama joogtaan kulahayba.
Waa naga
Waxaan qabsanaynaa ma lehe. Eeg, waxaan qabsanaynana ma jire.
Kaale idinka awoodda adinka Soomaali ku qabsanaysa idin sii marka.
Waaban qabsan.